Maalmihii ugu dambeeyey, fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya ayaa waxa uu suurageli waayey showyo uu ku qaban lahaa, walow ay jireen warar sheegaya falal amni darro u suurageli waayeen showyadaasi uu fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike uu ku qaban lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, taasina ay dhalisay xamaasad iyo jacayl ay u qaadaan shacabweynaha ku dhaqan Somaliland. Kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoona soo dhoweynta fanaankani aan loo kala hadhin xukuumad iyo sidoo kale shacabba. Haddaba soo laabashada uu dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike uu maanta goob fagaara uu kula kulmay kumanaan iyo kumanaan shacab weynaa, kuwaasi oo kale ahaa kuwa fankiisa taabacsan iyo kuwa si shucuubaan ula jira. Dhawaaqyada goobta uu fanaankani ku sugnaa uu ahayd garoonka Hargeysa Alamsi Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd soo dhoweynta fanaanka sida tan. Kahor intaanu Maxamed Siciid Cabdi Biike uusan gelin goobtan ay ku sugan yihiin shacabkani ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warfidyeennada, isagoona uu ka warramay dareenkiisa ku aadan soo dhoweynta shacabka iyo taageerayaashiisa, isagoona ay halkaasi warbaahintu wax ka weydiiyeen showyadii magaalada Nairobi uga qabsoomi waayey iyo waxyaabaha laga soo tabinayo, waxaana uu yidhi:
San yihiin taageerayaashayda reer Somaliland. Markaan carabka ku adkaynaya si kale maaha, waan jeclay reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Qalbigayga ga yaalin, dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu dhaco wuxuu qorayaa Somaliland. Dhiba ma arko inay wixii tareen un baan u haystaa. Maasha Allah, dadkayga iyo dalkayga iga badan bedri. Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaata dee, laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan, I'm rich baan. Aad baad u mahadsan.
Walaalkeen BK, innagu waxaanu jecel lahay inaynu soo dhoweyno fanaaniinta. Fanaaniinta ma necbin, fanaaniin oo dhan baynu jecel lahay, hadday noqoto kuwa Soomaaliya iyo hadday kuwa kala noqotoba. Laakiinse dadka cunsuriyeeyey ee ka yimid fanaankeenna waynu diidannahay. Hargeysi waa hoygii fanka, hoygii fankana dadkoo dhan baa lagu soo dhoweeyaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad deeldheela tahay ee aan ku dhiman karay, intaa kugu dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan.
Fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike kadib halkaasi waxa uu shacab weynihii tirada badnaa ee ku sugnaa uu ku raaligeliyey heese isugu jiray kuwo dareena iyo kuwo qarannimo. Waa Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.